منه بلا أمد ولا حدثان.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Weli waxaa inoo socdaa duruustii iyo muxaadaraadkii taxanaha ahaa ee labada usbuuc inay noo socdaan aynugu talagallay, ee aynu ku soo martigelinaynay culimmadeenna waaweyn ee dalka iyo dhammaan wucaaddaba. Waxaan in yar ka cudur daaraynaynaa caawa waxa inoogu qornaa aynu sugaynay Sheekh Almis Xaaji Yaxye, hase yeeshee hawl baa ku timi oo dee kolley waxa weeyaan hawl ka soo haleeli waayey baa ku timi. Waxaase insha allahu tacaala mowduucii inoo buuxin doona, mowduuca laftiisii ma aha, laakiin waxaa kaalintii inoo geli doona walaalkeen Sheekh Maxamed Haybe, khayr allaha siiyo, ood wada garanaysaan oo waa cidkii weynaa ah. Waxa uu caawa ka hadlayaa mowduucna uu noqonayaa in carruurteenna iyo ubadkeenna lagu tarbiyeeyo oo lagu barbaariyo maxabbadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo xuquuqda Ilaahay inugu waajibay inugu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa mowduuc runtii aad u muhiima oo aad u qaaliya. Mowduucaynu runtii yaro tabaynayna wax ka taaban doona haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Sheekha ayaan ku soo dhowaynayaa, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعادني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala, horrayse iyo dambaysaba Allaha muncimka ah ee inoogu nicmeeyey nicmada weyn ee qaaliga ah iyo nicmooyinka faraha badan ee ka sokeeya, Allaha inoogu nicmeeyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Intaanan gudagelin kelmadda markaa walaalkay isiiyey, waxaan ka cudurdaaran lahaa sheegista walaalkay markaa waxa weeyaan igu sheegay inaan sheekh ama waacid ahay iyo fadhiisiga aan soo fadhiistay kursi aanan markaa waxa weeye kursigaygii ahayn. Haddii aan la ii yeedhi lahayn oo kelmaddan aan laygu soo dhoweyn lahayn oo ujeeddada kelmaddanina ay tahay ama laygu yeedhay ama aan u sheegayaa Ilaahay dartii markaa waxa aanay ahaynna, maanan soo fadhiisteen kursigan. Kursigan culimmadaa fadhiisata, waa aragtaan siduu u yaallay iyo inta uu leegyahay. Kursi arday fadhiisto ma aha. Qaaliban anigu markaan masaajidka masaajidada wax ka sheegayo, dee kelmaddeedu taagni baan iskaga qaataa. Taasina waa ta keentay in iyadoon layguba soo dhoweyn aan iska sii bilaabo, sheekhu markaa waxa weeyaan iga markuu hor joogsado. Sheegista oo walaalkay horta sheekh ugu sheegay ama waacid, waan ka cudurdaaran lahaa, ammaan aanan lahayn baanuu hiwiyey. Ilaahay baan se ka rajaynaya tabaaraka wa tacaala. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ayaa la ammaanay, xaq baanu u lahaa in la ammaano. Maqaalad mahadha reebtay ayaa markaa waxa weeyaan laga sheegay marka Abubakar radia allaahu canhu inuu ku jawaabay. Allaahum wuxuu idhi markaa: Allaahuma ijcalnii khayran mima yadunnuun wakhfir lii mima laa yaclamuun fa innaka taclamu wahum laa yaclamuun. Ilaahayow, waxay iga malaysanayaan wax ka khayr badan iga dhig, waxaanay igu ogayna Ilaahayow iga dhaaf. Aduu wax walba waad ogsoon tahay, iyaguse wax walba ma ogsoona. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmatulislaam, nicmada weyn ee islaamnimada Allaha inoogu nicmeeyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Nicmooyinka oo dhan bay calanka u sidaa, iyadaa ugu horraysa, nicmo u dhigantaana ma jirto. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idiin dhammaystiray diintaydii, diintiinnii aan idiin dhammaystiray ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay, islaamnimaa raalli idinkala noqday. Waa maalintay aayaddani soo degtay. Yuhuudda mid ka mid ah ayaa u yimi, sida Bukhaari ku sugan, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasaa waxa uu ku yidhi: aayad kitaabkiinna ka mid oo akhridaan hadday annaga Yuhuudda nagu soo degi lahayd, maalintaa waxaannu ka dhigan lahayn ciid. Markaasuu aayaddan akhriyey. Waa nicmo iyo gallad Ilaahayna siiyey oo mudan inaynu in badan ilaa uga mahadnaqno, mudan inaynu la nimaadno oo aynu ku dadaallo asbaabta ay inoogu joogayso nicmada weyn ee islaamnimadu. Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Dadka mu'miniinta ayaan ku galladaystay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, dhexdooda markaan ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa baraya, kalaamka Rabbi tabaaraka wa tacaala baraya. Rasuulkaa hortiina dadku baadi cad bay ku sugnaayeen, toosinaya oo tarbeedaynaya, xalla wax kastoo khayr ugu jira u tilmaamaya, shay kasta oo waxa weeyaan dhibaata ay ugu jirtana ka leexinaya oo uga digaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa uuna siiyey waa inaynu aad uga mahadnaqnaa, Ilaahayna subxaana wa tacala aynu weydiisannaa inuu nagu sugo. Haddaanu soo noqdo mowduuca ama kelmaddaydan kooban, waa kelmaddii aan sarajooga ku sheegi jiray oo aanu fadhiistay uun insha Allahu tacaala, inaynu carruurteenna ku tarbeedayno nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqduu inagu leeyahay. Diintan waxaa Alle u soo dejiyey cid waliba inay xaqeeda hesho. Litu'minuu billaah wa rasuulihi wa tucaziruuh wa tuwaqiruuh wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Allah inaynu rumayno, rasuulkiisa rumayno, u hiilinno, aynu weynayno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinta u soo dejiyey. Waxaan jecelahay inaan ka horraysiiyo bal inaynu si guud marro rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisii iyo nasabkiisii iyo magacyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waanan hubaa in badanoo innaga inaga mid ah haddaynu su'aal ka dhigno oo aynu nidhaahno yaa sheegaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisii, akarka dadku inaanay garanayn ayaa macquul ah. Qof qof iyo dhif baa laga yaabaa madaariska iyo macaahidda looga dhigay inuu markaa hayo, oo weliba dusha ka wada sheegitaankeeda in badanoo innaga inagu mid ah ay ku adag tahay. Huwa Abulqaasim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kunyadiisii horta waxay ahayd Abulqaasim. Qaasim aabbihii ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la odhan jiray. Muxamed binu Cabdillaah binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdilmanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Qaalib binu Fihr binu Maalik binu Nadr binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Mudar binu Nazaar binu Macad binu Cadnaan. Hada huwa almuttafaqu calayhi fi nasabihi sala allahu calayhi wasalam. Waatafaquu ayda ana Cadnaan min waladi Ismaaciil calayhi salaam. Cadnaan kaasoo ka u dambeeya ah waa min waladi Ismaaciil calayhi salaam. Magacadiisii haddaynu ku xujisiinno wax ka mid ah Jubayr binu Mudcum saxaabiga la odhan jiray, xadiiska saxiixaynka ku jira wuxuu saxaabigaas yidhi, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina lii asmaa, magacyaan leeyahay baa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Ana Muxamed, ana Muxamed baa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Magacyadeeda waxaa ka mid ah Muxamed, wa ana Axmed, wa ana almaaxi alladii yamxu Allah bi lkufra, wa ana alxaashir Aladii yuxsharu nnaasu calaa qadamay wa ana alcaaqib alladii laysa bacdahu axad. Muxamed baa la yidhaha baa rasuulku uhi, Axmedna waa la ydhaa. Waxaa kaloo la yidhaha baa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam Xaashir. Waxaa kaloo la yidhaha Caaqib, kii ambiyada markaa waxa weeye lagu soo khatimay ee nebi ka dambeeya, ee alladii laysa bacdahu axad, macnaheedu waxa weeye nebi ka dambeeya inaanu jirin. Saxiixaynku ku jiraa. Saxaabiga la odhan jiray Abu Muusena wuxuu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam magacadiisa uu noo sheego. Waxaa rasuulku yidhi magacyadayda waxaa ka mid ah ana Muxamed wa Axmed waalmuqfi waalxaashir wanabiyu tawba wanabiyu raxma. Muxamed iyo Axmed iyo Muqfi, macnaha waxa weeyaan kii soo khatimay ambiyada iyo nebigii toobadda iyo naxariista intaba. Walaalayaal, inaynu nafteenna iyo ubadkeenna iyo awlaaddeenna ku tarbeedayno nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqduu inagu leeyahay aad iyo aad bay u fiican tahay. Guryaheennaa ku hagaagaya, awlaaddeennaa ku hagaagaysa. Waa in lagu anqariyaa awlaaddeenna jacaylka ay jecel yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jacaylka rasuulka iyo jacaylka diinta iyo jacaylka markaa waxa weeyaan dadka muslimiintaaba inaynu markaa waxa weeyaan ku tarbeedayno aad iyo aad bay u fiican tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xuquuq fara badan buu inagu leeyahay. Dhowr qodob oo ka mid ah ayaan jecelahay inaan sheego. Waa isxasuusin, qofka garanaya xasuusin bay u tahay, qofka aan hore u ogayna ogaal cusub bay u tahay. Weliba wakhtigan xaadirkaa aad baynu ugu baahannahay inaynu ku celcelinno xaqa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo aynu aad isaga dhaadhicinno, iyadoo aynu arkayno maalin walba in nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii ay rasuulka wax ka sheegayaan. Waa dhaqankooda, horay wax ugu sheegi jireen, waanay ka sheegi doonaan. Ilaahay baana ka warramay tabaaraka wa tacaala. La yaabisna kuma laha oo waxay dhaqan u lahaayeen, waxaanay diidan yihiin oo ay ka xun yihiin xaqan kor noqday iyo diintan faafaysa iyo cisigan iyo sharafka ayay diidan yihiin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam may caayi jirin intaan loo waxyoon, intaan rasuulka laga dhigin waxba kamay sheegi jirin. Maxamed alamiin bay u yaqaaneen, xeerbeegti bay ka dhigan jireen, xeerbeegti ayay ka dhigan jireenoo taladay u dhiiban jireen. Laakiin markii diinta lagu soo dejiyey ee Ilaahay tawxiidka u waxyooday ee Ilaahay faray dadka inuu u digo, markaasay afka gacanta iska geliyeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Ma ilaahyaashii faraha badnaa ayaad mid qura ka soo reebtay? Arrintani la yaab bay leedahay. Horay u aflagaadeeyeen. Qur'aanka kariimka aad ka akhriyi karaysaa. Qad naclamu inahu layaxsunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Fii suurati Alancaam waxaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waanu ognahay inay ku murug gelinayso waxay ku hadlayaan, aflagaadadooda iyo beenta ay sheegayaan iyo been abuuradka inay ku murug gelinayso waanu ognahay. Adig kuma beeninayaane, waxay diidan yihiin xaqay diidan yihiin ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huzwa ahada aladii yadkuru aalihatakum wahum bidikri araxmaani hum kaafiruun. Markay ku arkaan way kugu ciyaarayaanba, waabay kugu dheeldheelayaanba. Kaasaa waxay odhanayaan ka la soo diray rasuulka la sheegayey ee aad sheegayseen makana waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka iyaga dhaqankooda weeye, atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Miyay isu dardaarmeen xumaanta mise waa qaar xadgudbaya baa alla yidhi subxaana wa tacaala? Waa qaar xadgudbaya baa alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Xumaanta miyay isu dardaarmeen? Marka gaalku had walow joogaba aflagaadada rasuulka iyo diinta uu ku hayaa way badan tahay. Innaga baahi badan baynuu qabnaa inaynu in badan xuquuqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nafteenna, awlaaddeenna, ooryaheenna, ummaddeenna intaba inaynu ku tarbeedayno. Xuquuqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka koowa inaynu rumayno rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo inaynu rumayno xaquu rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam la yimi. Oo Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: faaaminuu billahi warasuulih wannuuri aladii anzalna wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, nuurkan aanu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku soo dejinnay oo kitaabkana iyo xaqanana rumeeya ba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala.
Waxaa camal falaysaa waan ka warhayaa, xogogaal baanu ahay. Waa goodi, dhinacna bishaaray ka tahay. Waxaynu samaynaynaba Ilaahay baa og. Idan khayrka aynu ku dadaalla, xumaantana aynu ka fogaano. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa aaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Dadkii iimaanka laga helayo, Ilaahay ka dhowrsada oo Alla ka cabsada tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisana rumeeya. Naxariistiisoo labalaaban ba Alle subxaanahu wa tacaala idin siin, nuur ba Alla idiin yeeli tabaaraka wa tacaala arlada aa ku socotaan, dembigiinnana Ilaahay baa dhaafi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisuba waa badan yihiin. Maa sha Allah. Bal nicmada u fiirso, iimaanka aynu rumaynaynaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo xaqa uu la yimi. Waman lam yu'min billahi warasuulih faina actadnaa lilkaafiriina saciira. Rabbiya rasuulka aan rumayn, cadaab daran baan gaalada u diyaariyey, kaasi waa kaafira, cadaab baan u diyaariyey baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidka markaa Muslim saxiixiisa ku jira waxaa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bih. Waxaa lay faray inaan dadka la diriro inta ay Ilaahay keliyeynayaan, ay waxidayaan, ay ka markhaati kacayaan waxdaaniyadda Allah subxaana wa tacaala, anigoo Nebi Maxamedna ay rumaynayaan, xaqa aan la yimin ay rumaynayaan. Xuquuqda rasuulka taasaa ka koowa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah xuquuqda rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaynu rumayno si aynu hore u sheegnay xaquu la yimi iyo kitaabkuu la yimi iyo inuu yahay rasuul caalamiya. Ha, Carabtaa Ilahay waxa weeye dhalashadiisuu ka dhigay, laakiin waa caalami. Iyaga waxoodu bay caalami ku sheegaan, dadkuna way ka qaateen, ka daba qaateen caalamka iyo caalami iyo war caalami. Haddaad maqasho diintana caalamiya oo rasuulkana caalamiya. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas wa arsalnaaka kaafata. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala dadkaanu dhammaan dadkaanu kuu diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis adigoo ayaanu caalamka kuu diray baa lihi subxana wa tacaala. Marka waa rasuul caalamiya. Qodobka labaad, xuquuqda ay tahay inaynu nafteenna iyo awlaaddeenna iyo ubadkeenna iyo guryaheenna iyo qoysaskeenna ku tarbeedayno waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ateecitaankiisa. Inaynu rasuulka ateecno oo awlaaddeennu inaga aragto saynu rasuulka u adeecayno, iyaguna inagaga daydaan. Waxaynu afka ka sheegayna waxa ka muhiimsan waxa camalkeennu yahay. In dhallinyarada wuxuu ka warramay, wuxuu uhi waddammada galbeedka Afrika ah ayaan joogay, jaamacadii xaggaasi u tegey. Deedna wuxuu uhi wiishashkan dadka markaa waxa weeyaan guryaha dhaadheer ka soo dejiya ayaan ka soo degayay. Gabadh baa iyaduna markaa waxa weeyaan wiishka dee waxa weeyaan 10 qof, 5 qof, 6 qof, marba inbaa fuusha, dad baa wada saaranoo dadkii kale agtarkoodu ruuxan dumar ee wiishka saaran bay ku maqan yihiin. Isagu saas uga fooraaraa, dikrigiisaasuu wataa, tasbiix buu wadaa, Ilaahay buu xusayaa. Ilan indhaha waxaa la indhahaaga ha sii dayn. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaad u sheegtaa inay aragtidooda laabaan oo aanay sii daynin. Aragtidiisii buu laabay. Inantii waxay aragtay inaanu ninkan dhallinyar tahay soo eegayn, dadkan kalena ay eegayaan. Wiishkii markii laga degay bay su'aal weydiisay: maxaad ii soo eegi weyday? Miyaanan qurux badnayn? Markaasuu uhi dee kumaan eeginba. Ma diintaada ii diidaysaa? Haa, diintayda waxay ii diidaysaa inaan dumarka ajaanibkaa inaan eeg eego. Haa, inaan eeg eego. Waa qof diintii Ilaahay ku soo dejiyey ku dhaqmaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya. Uu iska foorarsaday, intaa ula hadlayana uu fooraraa. Gabadhiina way yaabsan tahay, wax ku soo maqanun bay arki jirtay oo indhaha ku yuubaya. Waa nin diintiisii ku dhaqmaya, maxaa iga sii adii soo eegi weyda? Diinteyda ay diiday inaan ku soo eego. Ma i guursanaysaa? Haddaad gabadh muslimo tahay waa ku guursan lahaa. Iyadoo loo baneeyey kiristaan nasaarada in markaa waxa weeyaan aynu guursan karno haddaynu dadka ragga muslimiinta nahay. Laakiin maxaa ka qiimo badan?
Wala amatun mu'minatun khayrun mushrika baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Addoon Ilaahay rumaysay baa ka qiimo badan mushrikad xoolo badanna haysata, quruxna leh. Habay idin yaab gelisay. Wuxuu yidhi gabadh yahay, hadaa diintan qaadatood islaamto ood waxaa weeyaan gabadh muslimada noqoto, haa markaa. Deedna waxay tihi waan muslimayaa. Maxay ku muslimtay gabadhaas? Nin dhallinyaro oo Ilaahay xusaya, xataa dacwadu ma sheegine dikrigiisa bay ka yaabtay iyo foorarku fooraro. Dabadeedna waxay tidhi ii qaba haddaba halka laga soo galo islaamka. Tawxiidkiiba u laqimay, laa ilaaha ila Allah. Gabadhii way islaamtay, gabadh maalqabeenana way ahayd baa la yidhi. Xoolaheedii waxay tidhi aniga iyo xoolahaygaba adiga u sarreeya. Muxuu ku helay? Diin buu ku helay. Dee haddaad duunyo doonayso diin ha lagaa helo. Oo rasuulkeenna aynu ku dayno sala allahu calayh wasalam, aynu ku tarbeedayno awlaaddeenna nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa. Oo alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha warasuulahu walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, Rabbi iyo rasuulka tala qaata, awaamirtoodana u hoggaansama, hana ka jeesanina idinkoo maqlaya. Yaa bixiyey amarka? Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala, awoodda badnaa. Idan inaynu ku tarbeedayno nafteenna, aynu ku sandullayno nafteenna, inaynu ku saldullayno daacada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaynu rasuulka ateecno, ooryaheenna iyo awlaaddeenna aynu ku tarbeedayno. Awrka dambe baa la yidhi awrka hore socodkiisuu leeyahay. Oorida iyo ubadkuba aabbahay eeganaya, isagaa hormuud u ah, isagaa tusaale u ah. Hadduu cid kale ku daydo, gaal hadduu isu egeysiiyo, iyaguna dariiqa qalanqallay maraya. Hadduu nebiga ku daydana, dee way ku dayanayaan. Laynama odhan aabbayaashiin ku dayda oo ateeca. Aabbayaasha waynu adeecaynaa. Dayasho markay noqoto rasuulkaynu ku dayanayna sala allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Daacadii baynu weli maraynaaye. Ilaahay wuxuu uhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idinla yimi qaata, wuxuu idinka digay idinka reebayna ka reebtoonaada. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka feejignaadaan oo ha ka cabsadaan oo ha iska ilaaliyaan kuwa khilaafaya amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo amarka rasuulka iyo amarka ilaah iyo amarka rasuulka, inay ku dhacdo fitno iyo cadaab, inuu ku habsado cadaab, inuu ku dhaco, iyo in markaa waxa weeye diintu ka fidnowdo. Walaalayaal, markaa waa inaynu ateecnaa rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, awlaaddeennana aynu ku tarbeedaynaa. Abaa Hureyre saxaabiga la odhan jiray, intaa intaynaan gaadhin aayad kale, alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: waman yutic allaha warasuulah yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Ka ateeca Ilaahay iyo rasuulkiisa, Rabbi iyo rasuulka ateeca, jannaan gelin baa Ilaahayni subxaana wa tacaala, jannadaasoo ay hoos yaacayaan webiyaasha macruufka Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, waanay ku waarayaan. Liibaanta weynina waa taa. Liibaanta weyni ma aha inaynu hanti jamcinno. Liibaanta weyni ma aha ka dadka ugu casa ugu quruxda badan inaad noqoto. Liibaanta weyni ma aha mansabka iyo kursiga u sarreeya inaad fuusho. Liibaanta u weyni ma aha dadka ugu badan inaad hesho. Liibaanta u weyni ma aha qof dadka o dham yaqaanaan oo mashhuura inaad noqoto. Liibaani waxay tahay faman zuxsixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faas. Taasaa liibaana, waxaana lagu helayaa rasuulku aynu ateecno sala allahu calayh wasalam. Waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Ka Rabbi iyo rasuul caasiya ee khilaafa ee xadda tallaaba, naar baan gelin baa Ilaahay subxaana wa tacaala, waana ku waarayaa, cadaab dulleeyaanu leeyahay oo yaryareeya. Adduunyada intaynu joogno waa inaynu nafta ku khasabnaa oo ku sandullaynaa rasuulkeenna inaynu ateecno sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna addoomma aynuu noqonno oo aynaan xadda tallaabin. Xad baa laynoo dhigay.
Xuduud baa laynoo dhigay. Qofka xadda tallaabaana naftiisii buu dulmiyey. Nin culimmadii hore ka mid ah ayaa nin la jaar ahaa ayuu ka cawday. Nin buu la jaar ahaa, xoolaa Ilaahay u dhiibay ninkaa. Deedna wuxuu bilaabay xoolihii inuu ku kibro, muusiguu tumanayey iyo akhlaaqdii markaa oo ka xumaatay. Ninkii jaarka ahaa ee wadaadka la jaarka ahaa ayaa xamili waayey. Markaasuu maalin u yimi, intaanu guriga soo gelin ayaa gabadhu shaqaynaysay oo qolqolka iyo markaa waxa weeyaan guriga hortiisa fiiqaysa ayuu su'aal weydiiyey. Wuxuu uhi, waxaan ku weydiiyey, ninka gurigan degani ma nin xorabaa mise waa nin addoona? Markaasay tidhi, addoonkaad sheegaysaa waa maxay? Dee waa nin xora. Haa, waan gartay buuhi inuu nin xora yahay, anigaaba gartay buuhi. Bartii buu ka noqday markaa, halkiisii buu ka noqday. Muusii markaa waxa weeyaan gudigi gudaha umuusii gelin. Dabadeedna ninkii oo maqlay hadalka ay isleeyihiin ase aan waxay isweydiinayeen aan fahmin oo dhawaaquun markaa kusoo duulduulaya baa yidhi, yaa kula hadlayey? Ninkaasii socdaa ii yimi oo su'aal buu weydiiyey, waan uga jawaabay. Oo muxuu ku weydiiyey? Ninka gurigan degani ma addoon baa mise waa xor? Anna waanu jawaabo, waxaan ku uhi waa xor. Deedna wuu iska noqday oo wuxuu igu jawaabo, uu yidhi, waan gartay buuhi nin xora inuu yahay. Isagu markaa muxuu ujeedaa wadaadkan sheekhani? Wuxuu ujeedaa addoon Ilaahay buu ka warramayaa, qof Ilaahay addoonnimadiisa addoon u ah oo Alla ka cabsanayaa, dee Ilaahayna uu ka amar qaataa, jaarkana ma dhibo. Ninkii intuu ka daba ooyey buu ka daba tegey. Arrintii waxay sabab ugu noqotay inuu waxa weeyaan toosnaado oo qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayo u noqdo. Idan Ilaahay inaynu ateecno iyo rasuulkiisa oo xadda laynoo dhigay aynaan tallaabin, adduuniya aakhira taasaynu ku badbaadaynaa. Waa inaynu ku anqarinaa ubadkeenna, ooryaheenna iyo ummaddeenna intaba. Bal maanta u fiirsa dhallinyaradeenna, halkee la isla marayaa? Halkee la isla maraya? Waxaa la isla marayaa inuu ninka dhallinyartii dusha ka qabto gaalada kubadda ciyaarta, magacyadooda iyo boosaskay ka ciyaaraan iyo waddamaday ka soo jeedaan iyo mushaharkay waxa weeyaan ay qaataan iyo inta naadiya uu ka soo qayb galay, intaaba dushu ka haya. Waataa ogeydeen barnaamijkii berigii beryo dhexe ka socon jiray idaacadda, qof la weydiin jiray arrimo dadka qaar la weydiin jiray, in xataa gabadh la weydiiyey waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ma hooyadii baa la weydiiyey mise waxa weeyaan ay markaa gabadhii garan weydo, wariyihii dib ugu celisay. Marka waxaa la doonayaa halkaasay marayaan dhalinyarteer maanta in badanoo ka mid ah. Aba Hureyre saxaabiga la odhan jiray wuxuu yihi, rasuulka xadiisu ka warinayo saxiixaynka ku jira, rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah. Kay aniga ateecaa Ilaahay buu ateecay, ka aniga i caasiyaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu caasiyey. Xadiis kale oo isaguna saxiixa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey isla saxaabigaasi oo Bukhaari la gaar yahay, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddaydoo dhammi jannaday gelaysaa cid iska diidda mooyaane. Talow janna yaa diidaya? Ma janna wax la diidaa? Janna wax la diidaba maaha. Yaa diidaya janno rasuulka Ilaahayow? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ka aniga i ateecaa jannaduu galay baa rasuulku uri sal allahu alay waslam, jannaduu galayaa. Ka aniga i caasiyaana waa qof jannadii iska diiday. Dariiqii jannada loo marayeyba waa rasuulka inaynu ateecno. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee ka mid ah xuquuqda rasuulkeennu inagu leeyahay, waajibkana ay tahay awlaaddeenna inaynu ku tarbeedayno oo uu soo baxo ilmo alla yaqaana iyo oori alla yaqaana, oo hadduu maanta qofku ka dhinto oo aabbahood dhinto oo gabadha sawjkeedu dhinto, waxa weeyaan intaa uu ka dhintay kabacdi dad toosan oo mustaqiimiin oo ducaynaya oo waalidkii u ducaynaya, oori ninkeedii hore u ducaynaysa oo le Ilaahayo u dembi dhaaf wadaadkii, haa nin wanaagsan oo miskiin u ahaay, Ilaahay u dembi dhaaf, adiga cidna laguma ammaane, addoommahaaga waa taqaanaa. Oo inuu u ducay maxay ku imanaysaa taasi? Muuminiinta waxa Ilaahay kaga warramay inay u allabaryayaan ubadkooda iyo ooryahoodaba kuwa ay ku indhadoogsadaan. Indhadoogsigu goormu imanaya? Waa marka lagu anqariyo tawxiidka, daacada nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxabbada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, raacitaankiisa.
Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Suuratu Furqaan aakhirkeedaad ka akhri karaysaa. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka warramay iyagoo Rabbi baryaya oo waxay Alla u baryayaan ay markaa ka dhigay Ilaahow qaaranu ku indhadoogsana ka dhig. Laba nin baa maalin wada sheekaystay odayaala. Markaasaa mid baa kii kale la hadlay, wuxuu idhi ducaduun baanu wadnaayo carruurtaan weli sharcigii helin, saddexdii xaggaa tegay baan weli sharcigii helin. Sharcigu ka warramay ma taqaana? Waa baasaboorkii yaree gaalku samaystay buu ka warramaya, u leeyahay sharcigii baanu helin. Bal u fiirsan Nebi Ibraahim oo awlaaddiisa iyo naftiisaba u Rabbi baryaya. Arrimuhu see u kala muhiimsan yihiin bay tahay inaynu awlaadda iyo nafteennaba u Rabbi barino. Rabbi ijcalnii muqiima salaati min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Anigiiyo duriyadayda Ilaahayo waxaad ka dhigtaa qaar salaadda ooga. Awlaaddii haddaan lagu tarbiyadayn daacada rasuulka iyo raacitaankiisa, hadhow miyuu soo ducaynaya? Nin kooxahan kubadda ciyaaro un ku dhex mashquulsanoo marna musaaracada daawada, marna aflaamta daawanaya, marna daawanaya markaa waxaweye musalsalka af Soomaaliga lagu soo tarjumay, may ku tarjumaan kuwa luuqaddaa yaqaanaa ee Ingiriisida iyo Faransiiska iyo markaa waxa weeye af Talyaaniga yaqaanaa ee aflaamta inoo tarjumayaa, may diinta Ilaahay ku tarjumaan oy noqdaan markaa waxa weye translators turjuma diinta oo ku turjuma markaa waxa xaqa oo u bandhiga dadka kale ee gaalada luqadooda ugu bandhiga. Qodobka saddexaad waa raacitaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam la raaco, lagu daydo oo aynu raadkiisa gurro. Ilaahay baana inagu addoonsaday cidda aynu ku dayanayno ee qudwada inoo ah ee tusaalada inoo ah, tusaalaha inoo ahay inay tahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nin walba ardaagiisa inuu ku daydo maaha, xisbigiisuu ku dayan maayo, awowgii ku dayan maayo, rasuulka la ku daydo. Caqiidadii rasuulka, cibaadadiisii, mucaamaladiisii, akhlaaqdiisii wanaagsanayd, deeqsinimadiisii, sabirkiisii, dulqaadkiisii, adkaysigiisii, yacni waxa weeyaan hamigii weynaa ee ahaa inuu waxa weeyaan ummadda markaa waxa weeye badbaadiyo, inaynu kaga dayano. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan, laakiin yaa ku dayanaya? Qof Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, Alla rumaysanoo Ilaahay ka cabsanaya, aakhiro rumaysanoo aakhire qalbigiisa meel ku leedahay oo ku xisaabtamaya hadday maanta maalintaadii noqoto maxaa accountka aakhire kuu yaalla? Accountka adduunyada waxa yaalla rag baa kala tirsanaya oo qaybsanaya, laakiin accountka aakhiro maxaa kaaga sii horreeya? Qof Ilaahay iyo aakhiro rumaysan yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raad guraya ku dayanaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaa, yaa yidhi, yaa u laqimay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Allah alcaliim alkhabiir alqahaar alwaduud. Allah Ilaahay baa u laqimaya. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin, Rabbi haddaad jeceshihiin, anigoo Nebi Maxameda isoo raaca, raadkayga soo gura, Ilaahay baa idin jeclaan, dembigiinana dhaafi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaah dembi dhaafkiisa iyo waxa weeyaan naxariistiisuba ay badan tahay. Maa sha Allah, bal nicmadaa u fiirso. Wattabicuuh lacallakum tahtaduun. Rasuulka ku dayda oo isaga raaca aa hanuuntaane. Hanuunku wuxuu inagaga xidhan yahay rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam inaynu ku dayano. Waxaa inagu waajiba hadyigiisii iyo sunnadiisa inaynu la nimaadno oo aynu iska ilaalino rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu khilaafno. Saddex saxaabi sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim ayaa guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam u waraysi tegey, iyagoo waraysanaya bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu guryahan joogo, oryahii daahiraadka ah guryahooda cibaadaadkiisa iyo siduu markaa u dhaqmayo ayay rabaa dooneen inay soo waraystaan. Ilayn markuu la joogo masaajidka way ka warhayaan, safar markuu la galana waabay arkayaan, jihaad markuu kula jirana kadaalik. Halkiibay u dhabagaleen, arrintiibay soo waraysteen. Kaannamaa taqaalowhaa, waxaabad moodaaba inay yaraysteenba oo waxay idhahdeen isagu waa rasuulkii Ilaahay oo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafaye, innaga maxaa inoo go'aana? Saddex bay qaateen go'aan. Mid ka mid ihi wuxuu yidhi, anigu habeenkii oo dhan qiyaamu leyl baan u taagnaanaya. Waa cibaado sugan oo sunno ah, fadligeeduna badan yahay, rasuulkuna la iman jiray, saalixiintana dhaqan u ah siduu rasuulku ka warramay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin habaanuu la iman jirin Ayuu go'aan ku gaadhay inuu la yimaado. Kii kalena wuxuu yidhi, anu guursanba maayo oo dumarka u dhowaan maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, soonkii sunnaha ahaa kala joojinba maayaba. Labadaas cibaaday la yimaadeen oy go'aan ku qaateen. Kanna wuxuu yidhi, guurkan ka dheeraanaya. Arrintii baa rasuulka loo sheegay. Muu odhan khayr bay doonayaane, dee ha iska wadaanoo ha ku hirkisaane iska daa ma odhanne. Wuu saxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u sheegay cidda ugu alla yaqaansan ee Ilaahay ugu taqaan uguna alla ka cabsi badani inay Nebi Maxamed tahay sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi innii la aclamukum billaah wa atqaakum lah. Alla anaa idinku aqaan idinkuna alla ka cabsi badan yaa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay tahay, habeenkii mar baan tukanayaa, wakhtina waan seexanayaa, soonka marna waan soomayaa, marna waan afurayaa, dumarkana waan guursanayaa. Faman raqiba can sunnatii, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Hadigaygii dariiqaygu waa kaase, cidda sunnadayda nacdaa dariiqaygii ma hayso, ayaa rasuulku uri sala allahu calayh wasalam. Marka waa inaynu raad guraa oo aynu ku tarbiyaynaa awlaaddeenna ku dayashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkay maanta kaga dayanayaan kuwa Ilaahay nacay ee cadowga ah ee dadka muslimiintaa ku farxaya dhibkooda ee dhibaataynaya. Camal waa inaynu ku tusnaa. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu ka warramayaa yaraan inuu rasuulka ugu yimidoo xataa markuu habeenkii tukanayo inuu la tukan jiray. Habeen habeenada ka mid inuu mid dhinaca bidix kaga xidhay, deedna rasuulku soo wareejiyey oo xaggiisa midigta soo joojiyey. Markuu yar sidaa markaa wax weeyaan uu alaamadoodu luladu qabatana inuu saa u yar qanjiidhinayay. Marka awlaadda ooryaha guryaheennu si ay u hagaagaan waa inaynu awlaaddeenna iyo dadka jooga raacitaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tarbiyadeennaa, iyadoo aynu tusaale ugu noqonayno. Haddaynu farro ka warran oo inagu aynaan la iman. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ma dadkaad wanaagga faraysaa, idinkuna waa ka tegaysaa idinkoo kitaabka garanaya, miyaydaan caqli lahayn? Waxaynu dadka farayno waa inaynu hormood ku noqonnaa oo aynu tusaale ku noqonnaa. Qodobka afraad ee ka mid ah xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam waa jacaylkiisa. Rasuulka inaynu jeclaanno sala allahu calayhi wasalam, oo aynu weliba ka jeclaanno ubadka iyo ooryaha iyo waalidka iyo caalamka dadka ku nool oo dhan. Waa laga yaabaa inaynu qariibsanno. Dee saxaabadu arrinkanay xaqiijiyeen, iimaanka macaankiisii baanay iyay heleen. Cid walba rasuulkooday ka jeclaayeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka jeclaayeen. Awlaaddoodana taasay ku tarbiyadeeyeen oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood bay ka arkayeen iyagoo cid walba rasuulka ka jecel. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabbasuu xataa ya'tiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Suuratu Tawba. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, hadday yihiin aabbayaashiin iyo wiilashiinna iyo walaaladiin iyo ooryihiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolihiinna iyo ganacsigiinna iyo guryo markaa waxa weeyaan waxa weeye guryihiinna aa ku raalli noqotaan oo intaa ka jeclaataan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka waxa weeyaan diinta lagu koryeelayo, haddaa ka jeclaataan intaa, fatarabbasuu, suga inta Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa keenayo. Ilaahay ma hanuuniyo qaar fallaaga ah. Waa inaynu rasuulka ka jeclaanaa cid walba. Dee taasay xaqiijiyeen, cid walba way ka jeclaayeen. Oo sideenay uga jeclayn? Soo kuwii isaga dhigaya gaashaan, gaashaan bay u ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Talxa, Abi Talxa saxaabigii la odhan jiray, gacantiisa ayuu dhigayey leebabkii lagu soo tuuraya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal leeb sumaysan ka warran oo waxa weeyaan uu gacanta u dhigayo, gacantiisiiba qori xaabaa noqotoo qallashay. Maya saxaabigii ku lahaa naxri duuna naxrig, dhuuntaada dhuuntayda ku toosi, dhuuntaada dhuuntayda ku toosi rasuulka Ilaahayow, yaani adi waxba kuku dhicine. Bal halkay gaadheen u fiirso. Cid walba way ka jeclaayeen. Dardaarankooda waxau ahaa qaar iyaga ka mid ah markay dardaarmayaan iyagoo naftu ka sii gurmayso.
Intuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam agtiina joogo, haddii la dhibaateeyo oo dhibaata soo gaadho, ogaada Ilaahay agtiisa heli maysaan wax markaa wax weeyaan cudurdaar ah. Way jeclaayeen, way rumeeyeen, way ku daydeen, way la jihaad galeen, cid walba way ka jeclaayeen. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi, Bukhaariyo Muslim ku jira, min xadiidi Anas: waaladii nafsu Muxamadin laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin iimaankiisu iimaan kaamila maaha oo iimaan buuxa noqon maayo, iimaan dhammaystiran, ilaa uga jeclaado ubadku isagu dhalay iyo waalidkii isaga dhalay iyo caalamka dadka ku nool oo dhan. Waa nasiib darro walaalayaal in maanta dhexdeenna laga helo oo weli aan la zuulinin oo aan laga takhallusin kuwa Rabbi iyo rasuulba caaya. Waajib bay tahay had walba in la sheego, hadday muxaadaro tahay iyo hadday darsi tahay iyo hadday wacdi tahay, si arrintaa dalkeena looga sifeeyo. Gaal Faransiisaa rasuulka wax ka sheegay oo halkan jooga maanad maqal ee intuu afka kala qaado rasuulkaaga waxaa ku samee, haa nebigaaga waxaa ku samee, diintaada waxaa ku samee, malaa'igtaada waxaa ku samee, rabbigaaga waxaa ku samee, ashahaadada waxaa ku samee, intaaba idhahdaan. Hal beri hal mar baa ololo lagu qaadayoo halkaa mar aad bay u yaraatay, 98% way yaraatay, laakiin imika halkiiba ka soo bilaabantay. Rasuulka hiilimaadka inuu hiilinayno waxaa ka mid ah in laga waayo dhexdeenna kuwa markaa wax weeye noocaas, waa kuwa aan garanayn mansilada iyo martabada rasuulku leeyahay. Kubadda maxaad noogu soo laagi weyday? Waxa weeyaan diintaada waxaa ku sameey. Jacaylka rasuulku maaha waxay laska sheegta. Waan odhan karaa waan jecelahay, adna waad odhan kartaa, laakiin camalkaa markhaatiya, wixii markhaatiga ahaa ayaa la doonaya. Nin baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, markaasuu saacadda qiyaamo weydiiyey: mata saaca, saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: maxaad u diyaarsatay? Qiyaamaha quluubtooda ku weynaa, qiyaamahay ka cabsanayeen, qiyaamaha. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabigani: umaan diyaarsan salaad badan iyo soom badan iyo sadaqad badane, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay. Fa anta maca man axbabta, ciddaad jeceshahay macoodaa tahay, ayuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waxa uu ku yidhi, Bukhaari buu ku jiray xadiiskuye: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ila min nafsii. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa waladii nafsii biyadihi xata akuuna axaba ilayka min nafsik. Faqaala lahu Cumar: fainahu alآan wallahi la anta axabu ilaya min nafsii. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alaana ya Cumar, alaana ya Cumar. Cumar bnu Khadaab baa u yimid, saxaabigii macruufka ahaa ee ka mid ahaa wasiiradiisa, sodogiina ahaa, aadkana u jeclaa. Rasuulka Ilaahay waan ku jecelahay buu ihi, cid walba waan kaa jeclay nafteyda mooyaane. Maanad gaadhin baa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ilaa xataa naftaada aad iga jeclaanayso, iminka nafteydana waan kaa jecelahay buuhi, hadday tahay baa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kaloo Muslim saxiixiisa ku jira, Cumar bnu Khadaab baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soo booqday. Ilain bal siday u jeclaayeen bay tahay inayn wax isaga yar tilmaanee, sidaynu awlaaddeenna ugu tarbeedayno. Markaasuu u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa wakhtigii nebigana calayhi salaatu wasalaam dumarka inta yar wada hadleen, waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markaa waxa weeyaan ayuu doonay arrintaa. Cumar baa u yimi markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii gurigiisii jiifa, cidi lama joogto, qof baa halkaa kadinka fadhiya. Markaasuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisii ma joogaa? Umuu jawaabin qofkii la joogay, nin baa kadinka fadhiya. Laba jeer markuu weydiiyo, markii saddexaad codka kor u qaaday, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, uma socdo arrinta Xafsa. Xafsina waa inantiisii, waa gabdhuhu rasuulku calayhi salaatu wasalaam zawjaadku rasuulku qabay bay ka mid ahay radia allahu canha. Ilaahay iyadii aabbaheed baa ka raali noqde. Markaasa wuxu uhi, uma socda arrinta Xafse ee haddii rasuulka Ilaahay fara kurka inaan ka jarona kurkaan ka goynayaa. Waa inantiisii. Gurigiibuu soo galay, Rasuulkii buu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markuu rasuulkii u yimi ayuu gurigiisaa u eegay, bal wax ishiisu ku hakato. Innaga maanta guryaheenna imisha say baa yaalla, kabadhada iyo fadhiyada iyo qolka fadhiga, qolka cuntada, qolka sheekaysiga, qolka hurdada, wada qol soo maaha? Dee qol keliya unbuu lahaa, laambadana kumay xidhnayn, kabadha iyo wax yaalaana ma jirina. Ishu sidaa u waday, wareejiyey, wareejiyey, wareejiyey. Deedna wuxuu arkay shub yaroo heeda oo meel ku jira oo markaa waxa weeyaan halkaa yaalla. Siduu soo waday buu rasuulka soo gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam oo go' yar markaa waxa weeyaan huwan. Indhihiisii baa xamili waayey arrintaa, naftiisa xamili weyda, u ilmeeyeyba, ilaan cid walba uu ka jecel yahay. Waatan inantiisii u dhalay beerkiisa ana ule haddii igu amro inaan markaa waxa weeyaan ka takhalluso, waan ka takhallusaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa inaynu markaa waxa weeyaan awlaadda ku tarbiyadeynno. Bal saddexdan qodobee kale muhimkaa u fiirso. Waa inaynu awlaadda ku tarbiyadeennaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa inay nooleeyaan, oo qofka muslimkaa la garto sidii dadkii hore ay ahaan jireen. Halkaa markuu ka soo baxo inuu qof muslima yahay, rag iyo dumarba. Hadday gabadh tahay, xijaabkeeda iyo xishoodkeeda iyo waxa weeyaan dhowrsoonaanteeda iyaa lagu garanayaa. Hadduu nin yahayna haybaddiisii, raggii raganimadiisa, garhkiisii oo sii daayey, guntigiisii kor u qaaday, dharkii islaamka lagu yaqaano iyo zayigii islaamka ayuu xidhan yahay. Maaha in qofka muslimka iyo gaalka la kala garan waayo. Dadkii hore muslimiinta ahaa markay sheedda ka soo baxaan baa la garan jiray. Qaar baaba sii islaami jirayba. Gaal Faransiisa wuxuu ku islaamay baa la yidhi, wuxuu arkaa, wuxuu maalin walba eegaawun dad muslimiinoo tukanaya. Deedna kiniisadooda wixii yaalayna wuu fiirsadaa, ilaa kiniisadda qoloba meel bay joogsadaan, madaxdu meel bay joogsadaan, maalqabeenku meel bay joogsadaan, fanaaniintu meel bay joogsadaan, qoloba meel bay joogsadaan, say ay u kala sarreeyaan. Laakiin halkan qoladii masaajidka la yimaad waa madaxweyne iyo waa boqor iyo hanti buu leeyahay iyo magaaladuu 20 dabaq ku leeyahay, ma jirto warkaasi. Alqadam bilqadam walmanki bilmankib weeye, garbaha iyo gomadaha isa saara. Warkaasi u hadhay. Ninkii saasuu eegay, hal qofun baana horgelaya. Markaasuu yihi, wallahi diintana xaqa, diintan aan la kala sarraynay, dadku sidaa yihiine hal qofuuni maalin walba salaadda hortegayo. Idan dadkii hore cibaadadoodaa lagu islaami jiray, oo akhlaaqdoodaa lagu islaami jiray, oo sabirkoodaa lagu islaami jiray, oo ammaanadoodaa lagu islaami jiray, oo haybadooda iyo quruxdooda iyo iftiinka wejigooda ka baxayaa lagu islaami jiray. Saddex arrimood buu rasuulku xadiiskan ku xusay oo Bukhaari iyo Muslim ku jira. Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka laabtiisa ka hela iimaanka macaankiisii buu dhandhamiyey. Yaa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa u horreeya? Ilaah iyo rasuulkiisa inuu qofku cid walba ka jeclaado. Ilaah iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jeclaado. Oo goormay taasi xaqiiqoobaysaa? Dee waxa ilaah iyo rasuulkiisu doonayaan iyo waxay naftu doonayso, ama ardaagu doonayo, ama ooridu doonayso, ama xisbigu rabo, markay ka hor timaaddo wixii ilaah iyo rasuulkiisu doonayeen, bannaankaad dhigaysaa, waxa kaloo aad tiirinaysa. Arrinka ilaah iyo rasuulkiisa iyaad horraysiin. Arrintaa haddii la helo, dee qofku ilaah iyo rasuulkiisa markaa wax way ka jeclaaday. Qofku hadduu laabtiisa ka helo inuu ilaah iyo rasuulkiisa cid walba ka jecel yahay, iyo qofkuu jecel yahay ilaahay dartii inuu jecel yahay, oo arrimaha sii dhammaanaya. Ilaahay dartii baanu jecelahay iyo ilaahay dartii baan iyaan u bixinayaa, way badan tahay, way fiican tahay, laakiin ilaahay dartii baanu jecelahay, arrinkaasi malaha wuu inagu yaryahay iminka. Ilaahay dartii baanu nacay, wuu yaryahay arrinkaasina. Laakiin waa in la fahmaa, waa usuusha diinta ka mid tahay. Ilaahay dartii inuu qofku u jeclaado, maxaa ku hoos lifaaqan? Dee inuu ilaahay dartii u naco. Qodobka saddexaad oo ah inuu gaal kufriga iyo gaalnimada u naco iyo gaalka laftiisaba sida uu u necab yahay in dab lagu tuuro. Qofna ma jecla inta la qabto in rarayo dogobyo shidmaya lagu tuuro. Saasi ka daran waa in kufriga iyo gaalnimada aynu necbaana. Saddexdaa hadduu qofku laabtiisa ka helo, iimaanka macaankiisa buu dhandhamiyey. Macaanka iimaanka qalbigaa laga helaa, macaanka cunnadana iyo sharaabkana carabkaa lagu dhandhamiyaa. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubbah, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactah, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Shaacirkaasi wuxuu leeyahay, ilaahayna waad caasiyaysaa, haddana waxaad leedahood sheeganaysaa inaad ilaahay jeceshahay. Arrintaasi Waa arrin aan suurtagal ahayn oo fog buu leeyahay. Haddii jacaylkaagu markaa mid dhaba yahay, dee waad adeeci lahayd. Qofku cidda uu jecel yahay wuu adeecaa. Waa inaynu ku tarbeedaynaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku tarbeedaynaynaa awlaaddeenna ay tahay inaynu ku tarbeedayno weynaynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ixtiraamkiisa iyo maamuuskiisa sifo sharciga waafaqsan iyo nusradiisa iyo hiilimaadkiisa. Haddaynu u hiilin weyno, Ilaahay baa u hiilinaya. Ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allah. Haddaa u hiilin weydaan, dee Ilaahay baa u hiilinaya. Horeba Ilaahay baa ugu hiiliyey. Miyaan hore Ilaahay ugu hiilinin kolkay reer Daa'if soo eryaday, markaa wax weeye soo saareen, ay ku ballamiyeen markaa magaratadii, dumarkii iyo carruurtii ayaa lagu ballamiyey. Way shiideen, madaxiisaa dhiigu ka daatay, markaasuu jiha u socdaba garan waayeyba. Markaasaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku xoojiyey oo uu soo diray malaku Jibriil iyo malaggii buuraha. Malaggii buurahaaba la hadlayba, amarka maanta adaan kaa sugayaa, haddii waxa weeyaan labadaa buurood ee hareeraha ka xiga aad ifartay inaan markaa ku dhirbaaxana, waan ku dhirbaaxayaa. Rasuulka naxariistiisa u fiirso. Iska daa buu idhi, Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu tunkooda iyo tagoogooda ka soo saaro kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeeya. Miyaan Ilaahay u hiilin kolkay Maka ka soo saareen, magaalada barakaysan ee qiimaha badan ee dadka muslimiinta quluubtooda ku jahaysan tahay, ee kii tegeyna uu jecel yahay inuu ku noqdo, kii waxa weeyaan aan tegina ducadiisa ugu jirta ee uu leeyahay Ilaahayow markaa waxa weeyaan ii fududee tegitaanka markaa waxa weeyaan cumrada iyo xajka iyo soo gudashada waajibaadka iyo dhulkaagaa barakaysan tegitaankooda. Meesha caynkaasee qiimaha badan ayaa laga soo saaray. Markaasuu sidaa u qooraansaday: wallaahi innaka la axabu albiqaaci ila Allah, wawallaahi innaka la axabu albilaadi ilay, walowlaa ana qowmuka akhrajuunii maa kharajt. Ilaahay baan ku dhaartee, halka allada Ilaahay ugu jecel yahay baa tahay, aniguna halkaan dhulka ugu jecelahay baana ayaa tahay. Haddaan qoomka iyo tolka ay soo saari lahayna kaamaanan soo baxeen. Miyaanay dul imanin godkii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu iyo rasuulku ku jireen cadowgii raadinayey? Sideed ula yaabtaa maanta ka rasuulka wax ka sheegay caaya? Miyaanay ahayn isku mid? Atawaasow bihi bal hum qowmun taaquun. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa wuxuu uhi mid iyaga ka mid ihi hadduu eego gomadihiisa iyo cagihiisa, hadduu hoos u eego waabuu ina arkayaaba. Rusushu waa geesiyaal Ilaahay ku xidhan oo Alla ku kalsoon, oo wakhtiga xaaladdu ugu daran tahay ayaa waxa weeye kalsoonidoodu ay ugu weyn tahay. Bal Nebi Muuse u fiirso, markii cadowgii Fircoon iyo aalkiisu xagga dambe kaga yimaadeen ee baddiina xagga hore ka soo qaabishay, ayaa waxay idhaahdeen colkiisii iyo qoomkii la socday: innaa lamudrakuun, layna haleel walle waa layna haleel, innaa lamudrakuun. Xaggana baddii bay naga soo celisay, xaggana Fircoon iyo qoomkiisii bayna daba socda miyaa? Muxuu ugu jawaabay? Kallaa inna maciya rabbii sayahdiin. Arrintu sidaa maaha, Ilaahay baa i hanuuninaya. Miyaan Ilaahay hanuunin? Sawtii la yidhi maaha bisha ushaada ku dhufa badda. Nebi Maxamedna Ilaahay baa u hiiliyey tabaaraka wa tacaala, iyagoo godkii dul jooga Ilahay ka indhasaabay. Maa dannuka yaa Abaabakr ithnaani Allahu haaliuhumaa. Maxaad u malaynaysaa Abubakarow laba Ilaahay saddex ku yahay? Ilaahay awoodda badnaa ee cirka lahaa ee dhulka lahaa ee wuxuu doono odhanayay idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka haddaynu u hiilin weyno, dee Ilaahay baa u hiilinaya subxaana wa tacaala. Diintaaba Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay in la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, loo hiiliyo, la weyneeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih wattaquu allah ina allaha samiicun caliim. Dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay rasuulkiisa ha kala hormarina, Ilaahayna ka cabsada. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa idin maqlayaa waana idin ogyahay. Xataa yeedhmada sidaynu isugu yeedhno inaynaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu yeedhin, oo waxa weeyaan hebelow aan la odhan magaciisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaynu isugu yeedhayno, yaa nabiy Allah, rasuulka, yaa rasuul Allah, in la markaa loogu yeedho. Ixtiraamka aynu ixtiraamayno ee sharciga waafaqsan maaha ixtiraam aan sharciga waafaqsanayn, ama mansiladiisa iyo martabadiisa nabiga la dhaafiyo sala allahu calayhi wasalam, ama waxa weeyaan darajadii Ilaahay subxaana wa tacaala la gaadhsiiyo, ama la yidhaha adduun iyo aakhiruu leeyahay. Adduun iyo aakhira rasuulku ma laha, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa leh. Falilaahi alaakhiratu waluulaa.
Wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Aakhiriya adduunyadaba Ilaahay baa lehe. Waa rasuul basharkan Ilaahay u soo diray, jin iyo insiba Ilaahay u soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyooday. Markaa hiilimaad iyo ixtiraam mudan oo sharciga waafaqsan iyay tahay inaynu ugu hiilinno, carruurteennana ay tahay inaynu ku tarbeedeenno. Xuquuqda rasuulku inagu leeyahay mudanna inaynu awlaaddeenna ku tarbeedeenno waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa inaynu ku sallino. Ilahay bayna faray tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi oo Muslim ku jira, qofka hal mar igu salliya Ilaahay subxaana wa tacaala 10 jeer buu ku salliyaa. Meelo fara badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisaasi ay tahay inaynu ku sallino. Meelaha qaarna waa sunne, meelaha qaarna waa waajib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqduu inagu leeyahay waxaa ka mid ah xaqii uu inoo keenay iyo diintii dhammayska tirayduu inoola yimid inaynu ku tarbeedayno nafaheenna iyo awlaaddeennaba ku dhaqankeeda iyo iska xukunkeeda. Diin baa Ilahay inoo keenay, rasuulkaa Ilahay inoogu soo dhiibay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha wa atiicuu alrasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Dadkii iimaanka laga helay, Ilahay rasuulkiisa ateeca, dadka madaxda idiin ah talada idiin hayana ateeca. Waxaa lagu adeecayaana waa wixii macruufa, macsiye lagu adeeci maayo, waalidna lagu adeeci maayo, madaxna lagu adeeci maayo, wadaadna lagu adeeci maayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaaha khaaliqa lagu caaseeyo laguma adeecaya, wixii macruufa lagu adeecaya. Shay haddaa isku qabataanna Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabkiiyo sunnada u celiya. Haddaa Rabbi iyo rasuul rumaysan tihiin, Ilaahay haddaa Ilaahay rumaysan tihiin, aakhirana rumaysan tihiin. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ilaahay wuu isku dhaartay tabaaraka wa tacaala, kumay rumaynin, kumay rumaynin oo iimaan kaamila kumay rumayn ilaa ay garsoore kaaga dhigtaan wixii iyaga ka ishkaal gala iyo waxay isu qabsadaan, oo kii laga xukumay iyo kii loo xukumayba aanu hoggaansamin. Idan rasuulka waannu jecellahay, diintiisiina isku xukumi mayno. Rasuulka waannu jecellahay, xaquu la yimina u hoggaansami mayno. Labadaas isma qabanayaan. Intaynu uga baahannahay awood inagu xukunto shareecada, inta qof kastoo innaga inaga mid uu fulin karayaa ka badan nafaheenna, ooryaheenna iyo guryaheenna. Ilaa aynu hoosta ka soo bilowno, dee samada ka iman mayso. Malaa'ig samada ka timaadaa intay noo yimaadaan inagu xukumi maayaan. Laakiin qof kastoo innaga inaga mid ihi, madaxda iyo shacabka, culimmada, dhallinyarta, waajib ina saaro weeye. Ilahayna inagula xisaabtamaya. Cizigiyo sharafka isagaa lagu gaadhaya, laa xoolaan lagu gaadhayn, walaa qabyaalad baan lagu gaadhayn, walaa dimuqraadiyad baan lagu gaadhayn, walaa xisbiyo badan baan lagu gaadhayn. Cizigiyo sharafka waxaa lagu gaadhayaa wixii Ilaah iyo rasuulkiisu inoo sheegan in lagu gaadhayo, waana kitaabka Ilaahay inoo keenay. Nafta aynu ku tarbeedayno, awlaaddeenna aynu ku anqarino. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Kitaabkani sharaf buu ku yahay, ummaddaaduu sharaf u yahay, waana laydin weydiin. Sharaftaasay taxqiijiyeen. Tiro kooban rasuulka Ilahi subxana wa tacala ka soo dhex saaray. Carabi waxa ahayn kuwa dadka ugu dullisan, ugu tabarta daran, waa la dullaysan jiray. Halkay gaadheen? Halkay gaadheen? Taariikhdu halkay xusaysaa inay gaadheen? Dee diintaasaa Ilahi subxana wa tacaala ku xuseeyey. Markaasaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waxay noqdeen kuwo caalamka markaa waxa weeyaan hormuud oo hogaamiya. In badanoo caalamka ka mida way qabsadeen, in badanna jisye iyo cashuur baa laga qaadi jiray, gibir baa laga qaadi jiray. Haa, iyagaa keeni jiray oo gacantooda ku keenaya. Markaasaa laga baqan jiray, waa laga baqi jiray. Masaafo bil loo socdo marka rasuulkiiyo saxaabadiisu soo socdaan ayaa laga cabsan jiray. Moxamed walkhamiis, Moxamed iyo ciidankiisa shanqeyboodka habaa soo socda. Maanta dadka muslimiinta maxaa looga cabsan waayey? Dee iyagaaba dadka ugu tiro badani, iyo dhaqaalo badan bay haystaan, meelaha caalamka ugu muhiimsan bay degan yihiin. Haddana iyagii baa laga dhigtay markaa waxa weeyaan bahalkan la mariyo roodhida inta laysku laabo sandwich ee lagu cuno ayaa laga dhigtay. Leesh ma tiro yaraan baa mise waa xoolo yaraan? Mee waa diin yaraan weeye, diin yaraan baa heshay. Idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaada fii sabiili illah sallada allahu calaykum dulla laa yanzicuhu bishayin xataa tarjicuu ilaa diinikum Aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Markaad iibka xaaraanta wax ku kala iibsataan, xoolo dhaqashaa u dhaqaaqdaan iyo adduunyo dhaqasho aa ka tagtaan, markaa waxa weeyaan diinta Ilaahay koryeelkeeda iyo jihaadka aa ka tagtaan, dulli baa laydin duldhigiyo laydinka dulqaadi maayo ilaa maxay samaysaan, ma ilaa arda ardaa u fadhiisataan, ma ilaa xisbiyo badan aad samaysataan, ma ilaa waxa weeyaan qawaaniin wadciya aad la timaadaan, mee ilaa aad diintiinna u noqotaan baa rasuulku uri sala allahu caleyh wasalam. Markaa xuquuqda rasuulku inagu leeyahay, kitaabkuu la yimi, isku xukunkiisa waa diin dhammaystiran oo kaamil ah oo inaan meel kale u eegin. Tallaabadaynu qaadnaba xukun diinteennaa baynu helaynaa. Akhlaaqdiisa qofka, mucaamaladiisii, cibaadadiisii, caqiidadiisii, xukunkii, masaajidka markuu gelaya, markuu ka soo baxay, guriga markuu gelaya, markuu ka soo baxay, dadka markuu la kulmayo, markay kala tegayaan, ooridiisa markuu la kulmayo, markay kala qaajinayaan, markuu shaqo tegayo, markuu soo hoyday, markuu madarku da'ay, madarkii marka la waayey, marka cabsi jirto, marka la barwaaqaysan, yacni waxa weeyaan xaalad walba inaynu u meel darnaynu dhahno maanta maxaa layga rabaa, tallaabadaan qaadayo maxaa kow layga doonaya. Qodobka sideedaad ee ka mada xuquuqda nebigu inagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, mudanna inaynu awlaaddeenna ku tarbeedayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaynu dejinno martabada iyo mansilada Ilahi subxana wa tacaala dejiyey, iyadoo aan la dhaafinayn lagana hoosiisaynaynin. Dee rasuulku waa rasuul Ilahi subxaana wa tacaala, waa inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam martabadiisa aan la dhaafin. Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoonnimo: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay baa baraka batay addoonkiisoo Nebi Maxameda ku soo dejiyey kitaabkan furqaaneed si uu caalamka ugu digo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laba habloodoo yaryar baa u buraanburay oo geeraar iyo buraanbur agtiisa ka tiriyey. Mid ka midabaa waxay tidhi markaa: wa fiina rasuulullahi yaclamu maa fii qadin. Rasuul baa dhexdeeda jooga oo waxa weeyaan barri dhacaya ogsoon. Ukaadii buuhi, jooji buu rasuulku sal alla alay wasalam, waxa barri dhacaya ilaahunba ogsooni. Nebiguna wuu necbaa in la dhaafiyo mansiladiisa. Xataa waxa dhahdeen saxaabadu umaanaan kici jirin, waayo waxaanu ogeyn bay idhaahdeen inuu markaa waxa weeyaan aanu jeclaysanayn in loo kaco. Laa tadruunii kama adrat nasaara ibnu Maryam, ha igu talax tagin oo ammaanteeda ha ku talax tegina siday Ciise ibnu Maryama ay markaa waxa weeyaan ugu talax tegeen baa rasuulku sal alla alay wasalam ay ammaantiisa u dhaafiyeen, xadkiisa u dhaafiyeen. Dee Ilaahay bay ka dhigteen. Maxay u haystaan Nebi Ciise inuu markaa waxa weya in Ilaahay yahay bay u haystaan nasaaradu? Dee waana rasuul Ilahi subxana wa tacala rusushiisa ka mid a. Markaa martabadiisa iyo makaanada Ilaahay dejiyey, qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah, waxaad ku tidhaa khasnadaha Ilaahay baan waxa weeyaan anigu, qul laa aquulu idin odhan maayo khasnadaha Ilaahay baan ogahay, idinna odhan maayo qaybkaan ogahay, idinna odhan maayo malag baan ahay. Anigu waxaan ahay mid raacaya waxyigaa Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday. Qul laa amliku linafsii, waxaad ku tidhaahdaa, waa tarbiyaddii garo aynu awlaaddeenna ku tarbiyadaynaynay rasuulku sala allahu calayh wasalam rasuul Ilaahay inuu yahay oo aanu qeybka wixii Ilaahay ka ogeysay mooye wax kale aanu ogeyn, oo aanay ahayn darajadiisa in la dhaafiyo. Ilaa waxaynu ka warramaynay awlaaddeenna iyo ubadkeenna iyo guryaheenna iyo ooryaheenna inaynu ku tarbiyadayno xaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam, kanaa ka mida in mansiladiisa iyo martabadiisa la dejiyo. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila ma shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wamaa massaniya asuu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmi yu'minuun. Waxaad ku tidhaahdaa Alla yidhi subxaana wa tacaala, naftayda uma hanan karo, dhib iyo dheeftoona naftayda uma hayo. Haa, dhib iyo dheeftoona naftayda uma hayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono mooyaane. Haddaan ogahay qaybka oo mid qaybka og aan ahay, khayrkaan badsan lahaa, dhibaatana ima taabateen. Anu mid dadka u digaya un baan ahay una bishaaraynaya. Saa ku dhe, saa ku dhe baa la yidhi subxana wa tacaala. Marka xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay inaynu markaa waxa weeyaan martabadiisa dejinno. Sideeddaa qodob ayaynu insha allahu tacaala ku soo koobaynaa. Marka walaalayaal, waa inay noqdaan camal waxaynu u gedino oo camal aynu ka dhigno oo guryaheenna iyo ooryaheenna iyo qaraabadeenna iyo ummaddeennuba hiilimaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynuu hiilinayno ay noqoto diintii uu la yimid rumaynteedii, barashadeedii, faafitaankeedii, faafinteedii, ku dhaqankeedii, ee aynaan markaa waxa weeyaan iyadoo intaasibay naga waxa weeye ay dhexdeenna ku yar tahay oo in badanoo dadka ka mid a aanay markaa waxa weeyaan haynin, inaynaan haddana leyla wanahaaran aynaan markaa waxa weeyaan aynaan odhanin dee.
Iyo rasuulku sidii loo baahnaa baanu u jecellahay. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala qowlkeenna iyo quluubteenna inuu iswaafajiyo. Halkaa aan fadhiistay iyo kursigaa aan soo fadhiistay, haddii waxa weye wixii khayr aan sheegay Ilaahay bay waafajiyey. Ilaahay baana subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa. Wixii khalad iyo khata iga dhacayna Ilaahay baan uga toobad keenaya subxaana wa tacaala. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu iga toobad aqbalo. Idinkana waxaan Alla idinka baryayaa inuu Ilaahay idinka dhigo oo dhammaan Alla inaga wada dhigo kuwa Ilaahay Qur'aanka ku ammaanay ee Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. U bishaaree, fabashir cibaad, addoommahayga u bishaaree baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, kuwa intay hadalka dhagaystaan kiisa wanaagsan raacaya, kuwa hanuunsan ee caqliga lihi waa kuwaasi baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma.